Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Kazam Official, soo dhawaada meel walbo oo adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan, sidoo kale anigoo caafimaad qabaa, bashbashii barwaaqo waqtigii raaxa ku qaadanaya. Adigana sidoo kale sidaasa ku rajeynaa. Haddaa ku cusubtahay YouTube channelka, subscribe-ta, share, like, comment intaba waa xaggaaga. Haddaba maxaan rabaa horta intaanan waxa aan rabin aanan u gudagelin ka hor, waxaan rabaa, waxaan u malaynaya inaan ka maqanaa YouTube-kayga wax dhan 5 beri, 4 beri ilaa intaa 5 beri ilaa 4 beri wax u dhexeyso. Waxaan u malaynaya isla caawa haddii waagi ii beri lahaa inay shan tagi lahayd amaba lix midkood. Intaa waxaa u maqnaa wax kale ma ahaan, yaraa caajis baa jiray iyo barnaamijyo kale oo iska kay qabsade. Marka waxaa idin leeyahay, intii hore ee shaqada ee inoo socotay, qaab alla qaabkaad YouTube-ka horumarkiisa uga talinayseen aad u qurux badnaa, hadday noqon lahayd dhanka subscribe-ka, hadday noqon lahayd dhanka kale, wallaahi aad ay u qurux badneed. Waxaa idin rajeynayaa ama idinka codsanayaa haddadaana haddii videogan uu idin soo gaaro, intii iyo in ka badanba inaad samaysaan. Intaan YouTube-ka ka maqnaa waxaa jiray xiisado soo galay baraha bulshada, xiisadahaasoo ahaa kuwo saameyntooda leh. Ha ugu horeyso barnaamijkii dooda adag dhaliyey ee labadii maalin ugu dambeysay ka socday baraha bulshada ee Soomaalida, barnaamijkaasoo ahaa sodohda iyo gabadha, gabar iyo sodohdeeda barnaamijkii ahaa. Iyo sidoo kale waxaa soo dhaafay intaan maqnaa amaba YouTube-ka ama baraha bulshada Soomaalida kusoo kordhay barnaamijkii dhalinyaradii TikToka isticmaaleysay, weliba khaasatan qeybta hablaha. Ayagana barnaamijkaasna wuu intaa maqnaa ayuu ahaa. Haddaan ku hormaro horta barnaamijka saameynta yeeshay, kii TikToka xitaa waxaa ka saameyn batay kii dooda adag dhaliyey. Haddaan aniga barnaamijkaas fikradeyda amaba wixii iiga aadan aan ka hadlo, horta ugu horeyn waxa meesha laga hadlaya waxay ahaayeen labadaas qof oo noloshaba asaas amaba nolosha basic u ah, haba sii kala muhiimsanaadaan. Labadaas oo kale ah adiga hooyada, hooyadii ku dhashay, iyo gabadha adiga kuu dhaxday, xaaskaaga ah. Marna waa gabadha markay xaaskaaga tahay, marna waa xaaskaaga oo qoftaadii, marna waa iska hooyadaadii oo booska hooyadaadii dee in lagu xanaaneeyo, lagu daryeelo, lagu fiiriyo qoftii ka dambeynaysa waay, ma garatay? Oo markaa hooyadaa kasoo tagtid qofti kale kula wareegeysa waay. Marka labadoodaba nolosha bini aadamka amaba tan ninka ragga muhiimay u yihiin, haba sii kala muhiimsanaadaan. Ugu horeyn waxa ugu horeyso waa hooyo. Aniga tayda haddaan ka hadlo, anigaan idinla hadlayo oo magacaygu yahay, waxaa laga yaabaa in idinka qayb ka mid ah aysan aqoon magacayga. Magacaygu waa Cabdiqaadir Cusmaan Isaaq. Cabdiqaadir Cusmaan Isaaq gabadha uu guursan doono amaba gabadha uu qabo iyo hooyadeeda hadday isku dhici lahaayeen, oo markaasina aan ayada iyo hooyaday wax xal ah u waani lahaa, ay gabadhiina la soo taagan tahay gabadhii kale afkii ay ku hadlaysay oo kale, xaqiiqo waxaa ah in gabadhaasi aniga aynan ishaysan lahayn. Xitaa iska daa inay heerkaasi la gaarto, haddii wax ka badan laba mar keliya ay kusoo celin lahayd gabadhaasi, aniga ismaynan haysan lahayn. Marka waa ceeb, waa ceeb iyo tii ugu xumeed ceeb in ay tiraahdo gabar aniga sodohdeeda ma iman karto gurigayga, hadday imanaysan anaa la iiga fasax qaadanayaayo, anaa fasax la i weydiinaya inay tiraahdo. Waxaasi waa waxaan dhaqanka Soomaalida ku jirin, diinta waa xitaa diinta kuma jirto. Waxaasaan ogahay, weligay ma arag gabaraa looga fasax qaadanaya gurigeeda in la imaado. Sheekh Umul oo ka hadlayana waa arkay, wuxuu yidhi adigan ninka mas-uulka ka ah ee adiganito noloshaada iyo dhan mas-uulka ka ah isagaaba la leeyahay. Waxaa leh islaanta aad leedahay adigu aniga gurigayga amarkaygay ku imaanaysaa, islaantaas aad leedahay ayaa ayada wiilkaasi adiga ku qaba ayadaasii leh, ma garatay? Marka barnaamijkaas aniga haddaan ka hadlo fikradeyda, gabadhii waxaas ku hadlaysay way khaldaneed. Gabar waalan, aniga ahaanteyda markaan teyda ka hadlo, naag waalan oo aan fiyooween oo jaanis loo siiyey in TV intaas la eg, waxaaba qalad ku ahayd in TV intaas la eg ay siiyaan gabar saa u hadlayso jaanis noocaas oo kale ah. Waxaana foolxumo ah in ummad dhan oo muslimiin ah, u badan xitaa ma dhahay, ummad dhan oo muslimiin ah in qof noocaas oo kale lasoo horkeeno oo la tuso oo la daawasiiyo wax ka badan 50,000, wax ka badan 100,000. 100,000 oo qof wax yar soo ma ahan, soo ma ogid? 100,000 oo qof wax ka badan in gabar noocaas u hadlayso La tusiyo. Waxaan aniga ahaanteyda haddaan ka hadlo, waxaan u arkaa wax aad iyo aad u xun. TV-ga laleeyahay Universal TV, waxyaalaha aa qabanaysaan wax qurux badan waaye, laakiin dadka ka hadlayo isku daya inay noqdaan dad wanaagsan. Xitaa waxay ku murmayaan, xitaa ha ahaato wax yaroo markaas xitaa caadi ah, laakiin waxyaalahaas oo kale waxaan leeyahay dad baa idin daawado, ilmo yaraa idin daawado, gabdha haddi kadib in la guursado rabaa idin daawado, wiilal haddi kadib inay gabdho guursadaan rabaa idin daawado. Ka daaya waxaad usoo bandhigaysaan dadkaas waalwaalan ee aad tusinaysaanna ha laga daayo. Barnaamijkaas intaa uga soo gudba. Aniga tayda haddaan ka hadlo amaba aan ku celiyo, gabadha aan guursan doono iyo muxuu ahaa iyo hooyaday, 85,000 oo mar ama 100,000 oo mar hooyaday iyo number one ah. Qof walboo Soomaaliyeed, gabadha aniga hooyadayda aan kula hadla ka hadlayana, hadday khaldan tahay, hooyo waa khaldan tahay, joog. Hadday gabadhayda khaldan tahayna, joog. Way idiiday may islaantan way tegaysaa soo maa ina Xaaji Xuseen Cabdullah tegaysaba hadday tiraahdo, carara imaanayso. Barnaamijkaas halahaas uga soo gudbaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijkii kale ee jiray ee TikToka arrinkiisa ahaa. Waxaa jiro amaba jiray gabdho isku qabsaday aaladan TikToka. Sidoo kalena waxay caan ka ahaayeen ama saameyn ay ka lahaayeen amaba saameyntooda ay taalay dhankaas iyo TikToka. TikTok ay caan ka ahaayeen, TikToka laga yaqaanay, TikToka dad famous ay ku ahaayeen. Haddaba gabdhihii Soomaaliyeed waxay maqleen amaba ay dhaheen, qof walbaba markuu magaciisa gadaal ka maqle, waxaa la qurux badnaatay in la isdagaalo, in la iscaayo, in la is aflagaadeeyo. Hataa iska daa wax kale, gabdhihii inay ku hadlaan wax aanan dhaqanka Soomaaliya, dhaqanka Soomaaliyeed aanan ku jirin. Midda kale, la socda, gabdhaa tihiin, mustaqbalaa idiin sugaayo, hooyooyinaa noqonaysiin, waa la idin guursanayaa. Ninka idin guursan doono dhaqankaas waxaas adoo ka hadlaya hadduu arka, ka waran? Cunugaaga berrito haddii la dhaho, ka waran hooyadaa waxaana ummadda horteed ka sheegi jirtay? Waxaa fiican intaadan wax walba sameyn ka hor, waxaa fiican inaad gadaal u fiiriso wax walba, ma garateen? Ma qurux badno adoo gabara inaad ummad wax ka badan 2,000 ilaa 3,000 oo qof hortooda inaad ku dhex sheegtid waxyaalo loogu talagalay in private lagu sheego oo saanaan ku yeelaa. Foolxumo waay, waa ceebtii ugu weyneyd. Haddana kasoo tegba taas, iscaaya waxaad rabtaan isdhaha, waynu garanay, laakiin kaalaya, haddii la iscaayo, waxaan waa aalad, aaladaas ha la isku caayo, waddadaas haddii la isku arka ha la is agmaro, amaba ha la isku kala kacsado viewska iyo ha la isku kala kacsado iyo TikTokyada iyo waxaas. Laakiin maxay tahay sababta la isu raadsanayo oo amniga dalka qalqal loo gelinayo? Gabdhihii ama dadkii ugu caansanaa aaladaasito ay dhahayaan, muxuu ahaa, aniga adigan kuu baahan, adna saan, waxaas maxay tahay? Waxaas waa foolxumo. Soo ma ogid? Waxaan u malaynaa labadaa dadka isdagaalayay midba midka kale inuusan ka yareen oo qofkiiba ay ku xirneed wax ka badan 100,000. 100,000 qofay ku xiran tahayna dee qof dad yar kuma xirno. Iska daa 100,000, 100 qof bis haddii meel lagu soo safo, waa dareemi kartaa saameyntay leeyihiin. Saan iyo saan iyo saan bis haddii lagugu soo safo, ama 100 qof haddii hal qol lagugu soo dhex daadiyo, ma qaadayo. Hal guriyaan 100 qof deeqayn, ma garatay? Marka adoo 100,000 oo qof ee kugu xirantahay inaad wax maalaayacni ah ku hadasho, wax micno ah ay keenayso ma lahan. Waxaan dhihi lahaa aniga, midda kale, waa la iscaayaa, waa la kala tegaa, laakiin maxay tahay idinka israatigan? Macnaha waxaa markii commentiga la iskugu waxaad diidaysaan in lagu dhaho naabootada iska daa, qofta Xamara kula joogtaa raadso. Adiga wixii baa tiris soo qaadanaya. Marka ma la aqriyo commentiyada noocaas oo kale, waa la inkiraa. Warkayaan sii dheereen, waxyaalaha a ku wadaan baraha bulshada ha laga daayo. Dhaqan xumada ma fiicno. Sida gabadhii hore waxay ku hadlaysoo kale, idinkaan dagaalka ka dhex abuuraya meeshaana joojiya. Waxaan rabaa halkan inaan ka bogaadiyo, aan oga hambalyeeyo, aan ku iraahdo hore ugu soco, Ilaahay ha kula garab galo, waa kugu taageersanahay, waa kugu Ilaahay ajar aan la soo xisaabi karin Allah kaa siiyo. Waxaan rabaa inaan inta ka dhaho madaxweynaha TikTok oo ugu horeeya Bilaal Bulshaawi, waxaa ku xiga dhalinyaradan kale ku xigta oo la qabanaysay hawsha Loosey, Guuxaaye, Shaafinho, waxaa kaloo tay Tarsan. Wallahi magacaaga si khalad, si anshaxumo uguma dhawaaqa ee Ilaah baa igu og. Tarsan iyo Taysan, labadaas midku aan ma kala aqaano. Wiilka isagana Facebookerka ah, waxaa idin leeyahay Ilaahay ha idinla garab galo. Annaga haddaa idinkala qayb qaadan karno, waxaa ka qayb qaadan karna ase private uga qayb qaadanaynaa. Ilaahay idinla garab galo. Waxaan idin leeyahay, qofkii qof bini aadam ah kurbo ka fujiyo, Ilaaha kurbo ka fujinayo. Ilahay idinla garab galo. Waxaa inoo balana video xiga, idinkoo caafimaad qaba, anigoo caafimaad qaba. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.